Adeer, haye, fiican tahay? Magacaa? Fartuun. Waxartaada waa sidataa ya? Magacaa? Magacaa hor ya maxaa lagu dhahaa? Xiis. Haye, khayr insha Allah. Maxaa hadda siisaan idinka?
Hadda annaga adeegaan bixino waa medical iyo nutritionkii.
Haye, nutritionka carruurta o dhan waa siisaan, soo ma?
Carruurta o dhan waa siinaa.
Iyo dadka waaweyn.
Wixii nafaqa darra ah, hooyooyinka uurleyda, kuwa nuujinaya, kuwaasoo dhan waxaa lagu siiyaa KG. Marka ilmaha KG-ga miisaankiisu hadba suu yahay waa la siinaya. 15, 10, macnaha hadduu TSF barnaamijka nafaqada dhexe yahayna bil baa lagu siinaya. Hadduu yahay nafaqada aadka u liidatana waxaa lagu siiyaa 7 7 beri.
Si fiican.
Hadduu yahay ilmahaasi ilmo markaas xanuun Nafaqada darre uu weheliyo, waan dirnaa oo waxaan u dirnaa xarunta Qardho hadda.
U weheliyo. Maxaa u baahan tahay? Anaa aan u sheega. Maxaa ka baahidaadu maxay tahay?
Hadda Meeshii lagu shaqayn lahaa baa ciladu ka taagan tahay.
Waxaa u baahan tahay karabaan lagu shaqeeyo.
Lagu shaqayn lahaa.
Haye, iyo?
Medical supply-guna hadda gabaabsi uu sii maray, iyadoo waa dalbanay.
Oo dhinaca oo daawooyinka miya?
Daawooyinka.
Dhinaca nutritionkana?
Nutritionka laftigiisa hadda dalab buu ku jiraa. Biyaha laftigooda waan u sheegnay, waa codi, taasna waan ugu darnay maanta dhaweyto.
Jadeecada ma aragteen hadda? Jadeecada haddii jir leed carruurta o dhan ka muuqan lahayd.
Waa la tallaalay kuwan.
Waa la tallaalay, ha sa ha, okay, ha.
Tiiman baa yimi, dhowr tiim baa loo soo diray oo wasaaradda ah, dhammaantood waa la tallaalay. Hadda laftigayga tallaalkii waa wadno maanta, dhinaca geeskaas baa laga waday, qaybtaana hadda.
Bas waay, waxaan ili keenayaa bahalada baagagaan ili keenayaa ya in inugu filana la keenaya. Marka la tiradooda anaa la soo hadlaya, intii isku qoys isu dhowba in mid loo dhigo ya.
Hadda madaxweyne, waxa dhacday hadda haddeer kaasoo 40 reer ama 50 reer isku fuushay.
Hadda meeqaa tiro?
Waxa nabadgelyada xaggeeda maarka.
Imisaa haysaan baa tiri?
Qabanaya intaasoo dumar oo
Waa 10 miya? Waana 300 iyo
325 wey rasmiga hadda dala weli.
Halkii qarbad meeqa reer ku filan yahay? 10 ma ku filan yahay?
Adigu 10 baa cabi kadhe.
10 waa ka badan ma cabi kara, 10 ka badan ma cabi kara, madaxweyne.
Ya ha, in loo keeno ha oo loo kala dhigo ya ha. Bas taas waa taas annaga ka soo shaqeynayna haddii Ilaahay marka
Madaxweyne, waa kuwa kan anagoo raggii baan.
Haye.
Dad baa sideed sideeda. Dad baa shan shana, dadku isma leeka.
Maya, qorshaa lasoo samaynayaa, waa la hayaa, tiradiina waa la hayaaye.
Dadka 10 reer baa loo dhigayaa baan anigu ka hadlaya.
Maya, waxaa la samaynaya sidii laisu qaadan karo. Guddiga aan soo dirayaa inta qarbada loo baahan yahay iyo sida laysu qaadan karaa laga shaqaynayaa, waan ila dhigayaa. Hadda inta hadda joogtaan baa cabaysaa. Marka la guuraayo reer walba mid baa la siin doonaa, dhib male taas oo la noqonayo. Laakiin hadda waxaa la rabaa wax la wada cabo. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Wixii la heli karo waa in la soo gaarayaa. Ilaa idinkiis raxmaddana waa imaanaysaa. Biyahaasi waan laga caawinayaa iyo caafimaadka. Marka insha Allah waa kolley sidii ayaantii hore waa dhaantaan, waa soo kabateen, soo maaha? Sidii waa la dhaamaa ya. Ha, hadda dhakhtarka intii sidii waa la dhaamaa xoogaa.
Waa fiican yihiin, waa fiican yihiin.